Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimid mid ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo madaxweynaha sheegay in caafimaadkiisa lasoo baadho. Isagoo arrintaasi madaxweynaha ka difaacayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ma qaadan karno mid cumaamad iyo koofiyad suuqa ka soo qaatay inuu madaxweynaha qaranka uu waxaan qaban ku sheego. Madaxweyne Muuse waxba u dhimin, muu dhiminaya, qaranku wuxuu dhimay. Kuwa noocaasiina waxaan qabaaba anigu inaanay jirin cid igmatay iyo meel lagu igmaday ee magacyadan ay sheeganayaan iyo maaragta cumaamadahan ay wataanba inay suuqa kasoo iibsadeen. Waayo hadday yihiin kuwo ummadi ay talada u dhibatay oo ummad matalaya oo madal Ilaahay raali ka yahay lagu calima saaray, waxaaba kumay hadleen. Waa madaxweynihii qaranka, waa qof bini aadmiya. Isaga iyo kuwii ka horreeyaba way qaldamayaan, waanu qaldamaya. Qaladkiisana inuu hoos u eega annagaa jecel oo ummadda dhegaysto fariimaha ka imanaysa. Ciddii iyadu xaalad nabadgelye iyo afxumo iyo kala kaxayn ummad iyo buqdi iyo xumo wadana, ummadda Ilaahayna waa ka qaban karaa.
Dhanka kale, suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay weeraro uu soo qaaday Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo uu ku soo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama iyo xaaladda nabadgelyo darro ee dalka ka jirta.
Dhibaatadan Awdal iyo Soolna reer Boorama foolxumo inay ku tahay baanu arkaa. Oday ka mid a hoggaankooda dhaqankiina inuu meelaha kaga baano ee dagaalyahan baana oo dagaal baan gelaya oo hogaamiye dagaal baana. Adeer, maa odayaasha dhaqanku waa nusdambeed. Waxay ilaaliyaan cirdiga iyo sharafta iyo karaamada ummadda. Waxay ka shaqeeyaan islaax bayna naas. Burlabood ma noqdaan, qorilabood ma noqdaan, fidna abuur ma noqdaan, xumahana ma hogaamiyaan. Cidda talada haysana si cad bay wax ugu sheegaan. Waxay idhaahdaan, adeer, waxaas waa qalada, jooji. Iyagoon qorina qaada, iyagoon fidno abuurin, iyagoon xanuun iyo cudur jiray aan faqin.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhul la sheegay in qoyska madaxweynuhu ay ku haystaan dad shacab ah iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu caqabad ku noqday in ay doorasha dalka ka qabsoonto, islamarkaasina uu diidan yahay hirgelinta komishanka doorashooyinka cusub in la hirgeliyo. Suldaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gef baanu arkaa dadka buurta kala jaxan degan in lagu gafaa wax xaaraan, in weliba awoodda dowladda loo adeegsadaa wax xaaraan. Haddii ay iyagu muddo 30 sano a deganaayeen siday sheeganayaan, dee adeer, dowladdu ha eegto. Madaxweynuhu ilmihiisa iyo ilmaha kaleba waa inuu, waxaan u dooranay inuu garsoore u noqdo, dhex u noqdo. Ilaahayna uu kula xisaabtamaya. Waxaana la leeyahay madaxweynaha reerkiisii baana boobaya, dhulkaygii baa lagu dee adeer, ma aha inay boobaan, mana ogolin dee inay boobaan. Waa in si cadaalada wax loo eegaa baanu adeer madaxweynehi cid walba leenaano shada geliyey. Isaga ayaa komishinkaa maanta November ay ka dhammaanaysa muddadiisa ka tegaya, shaqadii uu qaranka u qaban lahaa iyagaa garbaduubay. Xusbiga Wadani loogama baahna mudaaharaad, ummaddani ma qaadi karto, dalkaa ku baaba'aya. Waxaana caddaanaysaa xusbiga Waddani in ay u dhaqmayaan markay madaxda qaranka ceebaynayaan, ay fadacdaynayaan, halkay tuse iyo haga ka noqon lahayeen iyo tilmaame iyo toosiye ay ceeb iyo cay habeen iyo maalinba. Siyaasi laguma noqdo ceeb iyo cay madaxda qaranka la caayo. Waa la toosiya. Barraad iman doontaa ood noqon doonta. Muusiye Maxamed Kaahin baa cid ka qaylo badneed adeer may jirin markii dee talada Cigaal hayay iyo Daahir Riyaale joogay, maaragta kuwa ugu qaylada badnaaba maantana madaxweyneyaal bay noqdeen. Tusaaley u noqotay maalintii dhaweyda Muuse Borama tegay, Daahir uu soo dhaweeyey. Iyo maanta inanta Kaltuun beesha caalamka iyo dee ay u dacwoonayeen waxay u haysaa komishinkeenii hore. Ummadda yaa been loo sheegin, credit fiican bay u haysaa, dembina may gelin, way soo noqonaysaa ciddii u dhiibata talee dirataa. Anigaygan Suldaan Naasir haddii la yidhaa kaale komishineer qaran noqo oo xisbiga Wadani igu yidhaa kaalay matal, oo madaxweyne Muuse yidhaa war bal kaalay matal oo komishineer noqo, ummadda bal garsoore u noqo, oo komishinkan adigaa dee odayaasha dhaqanka ee intellectualska ka mid ah ee hormuudka wax badanna ogaaye, adeerda waan qabanaya. Ciddii dirataa muwaadin baan oo caq dhowla way qabanaysaa, dembina may gelin. Waxay ku murmaana maanta ma taalo. Heshiis loo qoray Kaltuuma iyo hebel ma soo noqon karaana ma jiro. Adeer, komishinkaasi komishin nadiifa bay ahayn, doorasho nadiifa bay inoo qabteen, waktigoodiina waa kuwa dhamaysana. Horena waanu uga hadalnay.
Way tagayaan ciddi kii haddii Cabdilqaadir la soo celinay, haddii hebel la soo celinay, komishinkii ka horreeyey baa xataa la soo celiyay, xaq buu leeyahay inay soo noqdaan. Cabdirashiid bay noqotay dee shuruucda dalka in loo maro weeyaan. Weliba madaxweynuhu laftigiisu marka hore dee adeer xaq baa loogu leeyahy, ileen madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, inuu sharciyadda ilaaliyo. Haddii Cabdirashiid uu xusbigaa Kulmiye ahaa, inuu ka reebay ahayd. Haddii uu madaxweynuhu ka reebi waayo, uu qof jeclaysi sameeyena, dee adeer baarlamaanka u taallaa. Baarlamaanka ayaanu uga fadhinaa inay kuwa damiir la noqdaan oo dalka, dadka, danta, diinta intaba inay ilaaliyaan. Waar wixii kuwii dhaaranayay miyaanay ahayn? Kuwii ummadda u dhaaftay miyaanay? Kuwii ummadda matalayay miyaan ahayn? Haddii Cabdirashiid Riyaraac shuruucda iyo qawaaniinta qaranku ay u diidan tahay, adeer dee baarlamaanku ha ka qabto.